Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay waan mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. In sha Allah, walaalayaal, mowduuca aan ka warramayo waxaan ka warrami doonaa mustaqbalka dagaalkan ka dhex taagan Yahuudda iyo reer Falastiin, walaalada reer Falastiin. Halkee ayuu ku dambeynayaa? Cirib dambeedkiisu xaggee weeye? Masiirkeedu yaa guush iyo gacanta sare yeelan doona? Dagaalka u dambeeyey ee iminka muddo 2 toddobaada socda oo bilaabmay 7dii bisha Octoobar ee sanadka 2023, wuxuu galay toddobaadkii saddexaad ayuu iminka galay. Intaas oo dhanna siyaasad ahaan iyo military ahaanba nimankii Yahuuddu way jabeen. Waa run inay dad rayid ah oo masaakiina ay laayeen habaarqabayaashaasi, waana dhaqan iyo caade ay leeyihiin inay dumarkiiyo carruurta gumaadaan oo xasuuqaan. Waxaa u dambeeyey cusbitaalkii inay ku dileen 1000-ka qof dadka ku dhow oo dhaawac iyo markaa dhimashaba ahaa, 500 oo qof goobtaas ay naftu kaga baxday. Waa cusbitaal, waa dhakhtar ay dad dhaawaca ay joogaan oo lagu daaweynayo ayuu madfac ku ridayaa. Waa taa fulaynimadiisa iyo doqonnimadiisu. Waa ujeedana, waa maqasheen in goobaha cibaadada ee masaajidkii ugu weynaa magaalada Gaza inay qarxiyeen, kiniisadii ugu weyneyd, kiniisadda saddexaad ee ugu weyn adduunka oo ku taalla Ghazana inay qarxiyeen shalay toole habaarqabayaashaasi, dad badan oo kalena ay ku leedeen. Calaa kulli xaal, ficilada foosha xulle ay samaynayaan markaan ka nimaadno, nimanka Yahuuddu way jabeen xaqiiqatan. Siyaasad ahaana way u jabeen, military ahaana way u jabeen. Kow, qorshaha ay balaanka dhigteen waxa weeye, Yahuudda iyo Maraykanka oo saacidaya reer galbeedku, in dadka reer Falastiin laga eriyo dhulka Gaza, marinka Gaza, oo marka hore lagu bamgareeyo oo sawaariikh iyo madaafiic lala dhaco diyaaradaha ay rusheeyaan, dabadeedna dadku ay qaxaan oo ay u yaacaan markaa dhulka Masar, gaar ahaana Sinai, gobolka Sinai loo yaqaano. Taasi may suurto gelin. Dadkii shacabkii reer Falastiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaree in badan khibradu lahaa dhaqamaday reer Yahuudeed way fahmeen qorshaha Maraykanka iyo Yahuuddu ay dhigeen. May ka qaxin dhulkoodii, bal ee dad aan deganayn Gaza ayaa u soo guuray. Kuwii xitaa guryahoodii la qarxiyey ayaa markii ay qaraxii kadib guryahoodii oo dunsan kusoo laabtay. Waa waxyaalaha cajaa'ibka la yaab kale weeye, ayagoo leh: "Dhulkani waa dhulkayagii, ka tegi mayno. Haddaanu kulliba dhimanaynana dhulkaygaan ku dhimanaynaa oo aanu shuhado ku noqonayna." Kow, taasi horta may suurto gelin qorshihii Yahuuddu ay dhigeen, waana qorshaha ugu weyn ee ay ka lahaayeen duqaynta Gaza iyo laynta ay laynayaan carruurta iyo dumarka. Qodobka labaad waxa weeye, waxay u diideen magaalada Gaza in laydhku iyo biyaha iyo shiidaalku intuba oo ah nolol maalmeedka bani aadamka inay u diidaan, oo magaalada cunaqabatayn xagga badda ah iyo xagga beriga ah iyo xagga jawiga iyo hawada saraaba ah ay ku soo rogeen. Tiina alxamdulilaah way socon weyday. Waxa weeyaan, maanta oo aan la hadlayo waxaa la furay, waxa weeyaan oo bilaabmay taakulaynta iyo caawinta dadka walaalada reer Gaza, gaar ahaanna waddada isku xidha Masar iyo markaa Filistiin ayaa la furay. Baabuur fara badan oo shixnadaysan oo mucaawanaad iyo musaacadaad sida iyo kaalmooyin ayaa halkaa ka gudbay, una badan yacni caawimo xagga dhakhtarnimada iyo caafimaadka ah. Qodobka kale muhiimka waxa weeye ee ay Yuhuuddii ku fashilantay waxa weeye mustawdanaadkoodii iyo meelihii ay qasabka intay ku qabsadeen ay degi jireen waxa ka qaxay Yahuudi, cabsi ay ka qabaan madaafiicda ay soo tuurayaan reer Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas. Waa laga qaxay, sida magaalada Casqalaan iyo Khilaafu Gaza Gaza hareeraheeda intii deganayd oo dhan waxa weeye iyagiibaa qaxay. Ujeeddadu waxay ahayd inay qaxiyaan dadka walaaladeen ah, laakiinse iyagaa qaxay oo ka qaxay dhulkoodii. Bal ee madaarkoodu waa madaarka Yuhuuddu ay leedahay, waa qirqiir sida ay Yuhuuddu uga qaxayso ee uga yaacayso dhulka ay xoogga ku haysato. Waxaad ka garanaysaa jabkay soo gaadhay Yahuuddu heerka uu leegyahay. Maanta Maraykanka, Koongareeska Maraykanka waxaa loo gudbiyey oo madaxweynaha Maraykanka u gudbiyey in caawimo ahaan loo diro Israa'iil 14 milyan, 14 bilyan oo dollarka Maraykanka. 14 bilyan maaha milyan, waa billion dollars, 14 bilyan oo dollar. Subxaan Allah, u fiirso, 14 bilyan oo dollar qaaradda Afrikaba way qarqin kartaa. Lacagta intaa la eg iyo maalka intaa la eg ayuu rabaa in loo saxeexo si uu ugu caawiyo uguna kaalmeeyo Yahuudda dhaalimiinta ah. Isku soo wada duubo, nimankaas horta niman jabaya wey, waana niman waxa weeye maanta Ilaahay kashifay oo ceebtoodii bannaanka keenay. Awooddii ay sheegan jireen ay odhan jireen Bariga Dhexe annagaa ugu awood badanna khadka ayay ka baxday, wayna dhammaatay arrintaasi. Waxaa kaloo guul weyn ah oo la gaadhay dowlado waaweyn oo Carbeed oo heshiisya la geli jiray Yahuudda, cabsi ay ka baqanayaan Maraykanka iyo Yahuudda awgeed ay u geli jireen. Qaar badan oo ka mid ah heshiiskoodii waa burburay. Taa laftigeeda ayaaba ah guul aad iyo aad u weyn, waayo dadka shacabka ah si guud marka loo eegayo, dadka muslimiinta ee shacabka ahi iyo bulshada islaamku meel ay joogaanba, dalkay doonaan ba ha ku noolaadaane, ma ogola mana jecla in Yahuud xoog ku haysta dhulkeennii, gaar ahaan Masjid Al Aqsa, in waxa weye heshiis lala galo, safaaradna loo yeelo, safiirna uu u fadhiyo waddankooda. Waay, haddii intaanu kaga nimaadno xaaladaha xilligan taagan ee markaa waxaweye xaadirka ee waaqiciga ah, waxbaynu ka odhanaynaa bal masiirka iyo markaa cirib dambeedka dagaaladan ka dhex dhacaya Yahuudda iyo muslimiinta halku ku dambayn doono. Waxaa marka hore horta bushaare ah, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inooga warramay 1400 oo sano ka hor in dadka muslimiinta ah ee magaalada la dhahdo Casqalaan oo Gaza ku xigta ama Ghazaba gobolka ay ka tirsan tahay ah, in muslimiinta halkaa ribaadka kaga jira ay yihiin kuwa ugu fadliga badan. Wuxuu dhahay rasuulku, dhegeysa bal xadiidka, xadiidka Dabaraani baa warinaya, waana xadiis saxiixa weeye. Wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina afdala jihaadikum aribaad, jihaadkiina waxaa u fadli badan inaad ribaad la timaad. Ribaadku waxa weeye inaad xuduudaha muslimiinta ilaaliso, inaad xuduudaha muslimiinta la ilaaliyo ama ciidanka muslimiinta ee xuduudaha muslimiinta ilaalinaya ayaa ah jihaadka ka ugu fadliga badan. Wa ina afdala ribaadikum, yacni ribaadkiina iyo xuduud meel aad ilaalisaan oo muslimiintu ay leeyihiin oo la ilaaliyo, waxaa u fadli badan Casqalaan, meesha la dhahdo Casqalaan. Haddaba Casqalaan halkay ku taallaa? Casqalaan waxay ku taallaa magaalada Gaza, 21 kilomitr bay u jirtaa. Waa hal gobol, waa isku hal gobol. Muslimiintu waagii hore waxay ugu yeedhi jireen Ghazata Casqalaan ayay ugu yeedhi jireen, Ghazata Casqalaan, waay waa hal gobol. Ilaa iyo markaa waxa weeyaan tan iyo intii muslimiintu ay ka telin jireen, Gaza iyo Casqalaan hal gobol bay ahaayeen, ilaa iyo markaa gumaystihii Ingiriisku uu yimi oo Gaza iyo Casqalaan uu kala saaray. Markaa Ghazana iminka Falastiiniyiinta degan, Casqalaanna Yahuudda xoog ku haysata oo mustawdanaad iyo deegaamaysi bay ka bilaabeen halkaa. Waana magaalooyinka iminka ay ka qaxeen Yahuuddu, waayo Gaza aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Hubka iyo sawaariikhda ay Xamaas soo tuurtana si yaroo fudud buu u gaadhaa. Markaa dad fara badan baa Casqalaanka ka baxay. Markaa rasuulku wuxuu noo sheegay jihaadkiina waxaa u fadli badan ribaadka, inaad xuduudda ilaashataan. Xuduud la ilaashadana waxaa idinku fadli badan Casqalaan. Casqalaanna waa Gaza, Gaza iyo Casqalaanna waa isku mid. Fa subxaana Allahi, waxaa daba isweydiin leh oo Ilaahay loogu tasbiixsanaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu warkan ka warramayey Casqalaan in la furanayo ama Falastiin ama guud ahaan ardu Shaam oo dhan, nebigu ma soo gaadhin.
Suuriya in la furto, dhulka la idhaahdo marka Urdun ama Filistiin ama markaa waxa weye Ciraaq, nebigu muu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Haddana maca daalika wuxuu inooga warramayaa dhulka Falastiin magaalo ku taalla oo Casqalaan la idhaahdo inay noqon doonto meesha idinku fiican. Xaqiiqatanna waa taasoo way caddaatay, waaqicii baanu aragnay inagu inay yihiin reer Gaza dadka ugu wanaagsan maanta islaamka iyo muslimiinta, dadka maanta muslimiinta sare u qaaday ee soo celiyey xaqiiqatan sharaftii iyo qiyamkii iyo markaa waxa weeyaan weynidii islaamka iyo muslimiinta. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu walaaladeen reer Ghazana u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacala waa u gargaari doonaa biidni illaah. Taas waa xadiis horta bushaare ah oo ku socda walaaladeen reer Filistiin. Waxaa kaloo jira xadiis kale nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka warramaya kooxda ummadda islaamka ka mida oo mar walba guulaysanaysa. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslimkaba ku yaalla weeye oo muttafaqun calayhi: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii cala addiini daahiriina licaduwihim qaahiriin. Wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, kama suulayso ama kama tegaysa aan dhaho koox ka mida ummadaydu cala addiini daahiriin, inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay haystaan oo diinta Ilaahay ay ku dhaqmayaan, licaduwihim qaahiriin, cadowgood iyo dadka colka la ahna ay ka adkaanayaan, laa yaduruhum man khaalafahum, qof markaa ka soo horjeestayna waxa weeye wax dhibaato ay u geysanaysaa ma jirto. Riwaayado kale waxay sheegaysaa laa yaduruhum man khadalahum, mid wanjalay wanjalaadiisu waxba yeeli mayso, mid khiyaameeyey khiyaameyntoodu waxba yeeli mayso kooxda, ilaa maa asaabahum min la'awaa, marka laga reebo waxa mashaqo iyo dhib soo gaadhaysa marka laga reebo, laakiin haddana wax dhibaato ah oo ay caqiidadooda ay u geysanaysa haba yaraatee ma jirto, xataa ya'tiya amrullah, inta uu ka imanaya amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Tan iyo qiyaamaha koox baa jiri doonta xaqu uu la socdo oo muuminiinta ka mid a, oo xaqu la jiro oo guushu ay la socoto, mar walba guulaysanaysa. Axaadiista qaar baa tilmaamaya in rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allah, kooxdaasi waa halkeeyey? Deetana nebigu yidhi waa koox joogta ardu Shaam ama Beyt Almaqdis, masaajidka Qudus joogta weeye. Yacni nebigu muu soo gaadhin Baytulmaqdiska isagoo la furtay, haddana wuu inooga warramaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Culammadu markay sharaxaysa xadiidkan waxay dhaheen kooxdan muslimiinta ka mid a ee mar walba guulaysanaysa ee xaqa markaa haysata waa koox aan ku koobnayn Baytulmaqdiska, waa koox joogi karta meel walba oo muslimiintu ay joogto. Waxaa kaloo ay caddaynaysa si kasta haddii gaal iyo waxa weeye jin iyo markaa insi isu yimaado, oo gaal oo dhan noocyadiisa kala duwan oo dhan ay isu yimaadaan, inaanay muquunin karayn, baabi'in karaynin diinta islaamka. Haba ka yaabin, haba ka yaabin. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaaha weyn baynu ku dhaaranay subxaanahu wa tacaala magaciisa sharafta leh iyo sifaadkiisa qaaliga, haddii dunida waxa joogto dhan ay isu yimaadaan si islaam loola dagaalamo, iyagunbaa jabi. Waayo islaamku waa cadceed soo baxday weeye. Waa laga yaabaa qaar ka mid ah ama dhowr dowladood oo muslimiinta ka mid ah inay tamaryari ay ku timi ama waxa weeyaan ay jabayaan ama dhibaata ay soo gaadhayso, laakiin islaam miyaa la baabiin karaa? Haba ka yaabin, maya. Mar walba kooxda muslimka ah ee xaqa haysataa waa mid jiraysa ilaa iyo qiyaame laga gaadhay, ama Soomaaliya ha joogto, ama ha joogto Suudaan ama Masar, ama ha joogto subxaan Allah Bakistan iyo Afghanistan ama Hindiya ama Falastiin ha joogto, meel allaale meesha doonto way joogi kartaa. Kooxdaasi waa koox mar walba guulaysanaysa, waa koox waxa weeye subxaan Allah Ilaahay xaqii macooda uu ka dhigay, celi dambeedka dambena iska leh. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala kitaabkiisa sharafta leh Qur'aanka Yuhuuddu inay dhulkan fasahaadin doonto, oo markaa ay fasahaadisana Ilaahay usoo diri doono qoom edbiya oo la dagaalama. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn. Ilaahay wuxuu u iclaamiyey oo go'aamiyey oo reer Bani Israa'iil u sheegay Kitaabka dhexdiisa, kitaabkii Towraad baa loogu sheegay inay arlada iyo dhulka fasahaadin doonaan laba jeer, walataclunna culuwan kabiira, oo weliba weynaan fara badan ay sara mari doonaan, saramarid iyo kormarid aada u dheer ay markaa waxay gaadhi doonaan, heer awood ay leeyihiin. Subxaan Allah, maanta u fiirsada Yahuudda, dee awooddoodu waxay gaadhay inay dhaqaalaha adduunka maamulaan. Waxay gaadhay nimanka markaa maanta reer galbeedka dowlad kastaba qayb ka ah, baarlamaan kastoo reer Yurub ama baarlamaanka Maraykanka ku jira, niman dhaqaalo samaystay, niman awood samaystay, niman markaa waxa weeya u dhuun doloola caalamka oo dhan inay noqonayaan. Ilaahay baa nooga warramay subxaana wa tacaala. Laakiin taasi yaanay ku kada gelin inay u fiirso maxaa dhici doona markay qooqaan ee waashaan. Bacathnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala addiyaar wa kaana wacdan mafcuula. Ilaahay wuxuu ihi markay timaado fasahaadinta koowaad ay fasahaadinayaan arladan, waxaan usoo diri doonaa addoommo aanu leenahay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Addoommadaasaa guryahooda geli doona oo dhex mushaaxi doona guryahooda dhexdooda iyo shawaaricda iyo magaalada, oo baabi'in doona wax allaaliya wixii ay ku fasahaadeen oo dhan ama ay ku kibreen ay ku qooqeen oo dhan baabi'in doona buu Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala. Markaas waa fasahaadkii koowaad. Ilaahay wuxuu usoo diray addoommo xoog waaweyn oo ka aargoosanaya kibirka iyo fasahaadka ay arlada fasahaadiyeen awgeed. Waaye mar labaad ayuu Ilaahay inoo sheegay inay awooddii dib ugu soo noqon doonto Yahuud. Uma radadnaa lakum alkara, markaasaa mar labaad loo soo celinaya awooddii. Awooddii markii loo soo celiyo, maalkoodii baa tiro badanaya, carruurtoodii baa tiro badanaysa, nimankii waxbay mar labaad ayay haddana qooqayaan oo waalanayaan. In axsantum axsantum, Ilahay wuxuu uhi haddaad ishagaajisaanna idinkubaa naftiinna hagaajiyey, haddaad isxumaysaanna idinkubaa naftiinna xumeeyey. Markaa labaad ee ay arlada fasahaadiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo dirayaa qoom kale. Fa idaa jaa wacdu alaakhirati, markuu yimaado ballantii dambe oo ah fasahaadkii dambe ee labaad, kii hore maahe kii labaad markuu yimaado, waxaa imanaya qoom kale, liyasuu'uu wujuuhakum, oo wejiyadiinna gubi doona, baabi'in doona, xumanaya wejiyadiinna. Subxaana Allah. Waliyadkhulu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala mara, masaajidkana geli doona sidii ay markii hore u galeen. Subxaana Allah. Waliyutabiruu maa calow tatbiira, dhammaan wax kastood ku kibirteenna way baabi'inayaan oo way tirtirayaan. Ilaahay baa inooga warramay Yahuudda iyo muslimiintu inay islaynayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wa huwa asdaqu alqaa'iliin, waxa weeyaan Ilaaha runta badan la weeye subxaanahu wa tacaala. Waman asdaqu min Allahi xadiida, warka Ilaahay maxaa ka run sheegnimo badan jala wacala. Ilahay baa inoo sheegay inay Yahuuddu qooqayso, inay waalanayso, in markaa waxa weeye rag edbinayana loo soo diri doono. Ilaahay baa inoo sheegay. Culimmada tafaasiirta qortaa qoloba riwaayadooyin bay soo wariyaan. Kolley axaadiis saxiixa oo ku soo aroortay fasirka aayaadka Suuratu Israa ku jiraa ma jiraan xadiis saxiixa oo inoo sheegaya markii ay qooqeen ama ay kibreen reer Bani Israa'iil ama ay qooqi doonaan mustaqbalka oo inoo kala shaandhaynaya ma jiro. Waxa weeyaanun tafsiir ama fasiraad qaar ka mida saxaabada laga soo warinayo, qaar kalena laga soo warinayo culummada mufasiriinta. Marka waxay leeyihiin markii hore waxaa baabi'iyey ninkii la dhihi jiray Bukhtanasar, oo isaguna boqor reer Baabil ahaa oo Ciraaqi ahaa, ayaa baabi'iyey mar ay ku qooqeen arladan. Qolo kale waxay dhaheen may, waa Jaaluut, markii uu Nebi Daawuud uu dilay Jaaluut, oo Jaaluut baa addoonsaday oo baabi'iyey. Wahaakada waxa weeye riwaayado, yani tafaasiir fara badan ayaa iska jirta, laakiin Ilaahay baa og xaqiiqda dhabta. Ilaahay baa og labada xilli ay awoodda maaragtay fara badan la yeelan doonaan. Waxaa muhiima aayadda ka dambaysa, markii uu Ilaahay labadaa jeer ee ay kibreen uu ka warramay, wuxuu Ilaahay yidhi: casaa rabbukum an yarxamakum, casaa rabbukum an yarxamakum. Ilaahay wuxuu idin ku dhow yahay inuu idin naxariisto oo markaa nimankaa idin baabi'iyey waxa weeyaan aad ka soo kabataan. Waa dhici kartaa, waana suurtagal. Laakiin Ilaahay wuxuu ihi, dhegeysto, subxaana wa tacaala: wain cudtum cudnaa, haddaad ku noqotaan fasahaadintii arlada aad fasahaadiseen, annaguna waanu ku noqonaynaa halaagaan idin halaagaynay. Marka kullamaa mar kasta oo Yahuuddu ay ku qooqda arlada, Waayo inta badan Yahuuddu waxay u socdaan fasahaad iyo dad inay dhibaateeyaan. Wayascawna fi lardi fasaada, Ilahay baa ilale dhulka waxay u soconayaan inay wax fasahaadiyaan oo ummadaha maaragtay iyo bani aadamka madaxa isu geliyaan, oo mar walba dagaalla ay dhacaan oo nabadgelyo xuma ay timaado. Waayo labadii markaa islaysaba, maaragtay, labadii isdagaashaba iyaga quudkoodiibaa ku dhex jira. Laba qayle dhexdood ayaa quudkaygu ku jira weeyaan dhaqankoodu. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala baa kullamaa mar kasta oo aad waalataan waa ku soo noqonaynaa ciqaabkeenni. Wain cudtum cudunaa, waa adduunyadii in marka aad adduunka ku waalataan Ilaahay adduunka cidin edbisa inuu Ilaahay idinku yeedhi doono subxaana wa tacala, idinku sallidi doono. Wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira, aakhirana jahannamo ayaa gubi doonta inta gaalada waa la tilmaamay jala wacala. Halka aayaadkaasi waxay noo sheegayaan cirib dambeedka islaamka iska leh, masiirka dambena islaamka iska leh, muslimiintana guulaysan doonta. Maraykankuna bariga dhexe waa ka bixi doonaa, Yahuudduna iyagoo dulaysan bay ka bixi doontaa, ayagaana qixi doona oo Yurubtiyo meelihii ay ka yimaadeen ku laaban doona. Gacanta sarena islaamka iyo muslimiinta yeelan doona. Walaalada reer Falastiin baana guusha heli doona, wayna dhowdahay, waana berri ama saa dambe insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay uu nooleeyo waa gaadhi doonaa guusha weyn ee soo socota biidni Illaahi jala wacala. Waxa aynu ku daraynaa xadiis kale uu nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam in Yahuudda la layn doono oo muslimiintii Yahuudda ay islayn doonaan, dabadeed muslimiintu ay ka guulaysan doonto Yahuudda, oo markaa waxa weeye Yahuuddii waxa ka hiilin doona dhagaxii iyo markaa dhirtii ayaa markaa waxa weeye hadli doonta. Laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa tuqaatilu lyahuud, ya xataa tuqaatilu lyahuud. Haddaad tidiin muslimiin, saacadda qiyaamuhu dhici maysay tan iyo markaa inta ay muslimiintu yahuud la diriri doonaan oo la dagaalami doonaan. Waaye xataa yakhtabi'a alyahuudiyu waraa'a alxajari washajar, uu yahuudigu uu ku dhunto ama ku gabbado geed hoostii ama markaa waxa weeye dhagax hoostii. Waayo ma dagaalami karo yahuudigu sida Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay ilaa uu gabaad samaysto. Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Ilaahay baa taa caddeeyey, weligii ma dagaalami doono yahuudi isagoo gabaad soo samaystay mooyaane. Marka gabaad wuxuu isleeyahay ka dhigo dhagax iyo markaa waxa weeyaan iyo geedkii. Marka dhagaxii waxaa soo hoosgelaya dhammaan wixii sabad ahaa iyo wixii macdan ama bir ama xadiid, kullu wax alaale wax kastoo ay gabaad ka dhigtaan. Xataa waxaa soo hoosgelaya dabaabaadkan, xitaa waxaa soo hoosgelaya diyaaradahan, waayo waxaasoo dhan waa dhagaxaan ubaa laga sameeyey xadiida, xadiiduna waa dhagaxaas ubaa laga qoray. Marka dhagaxaas iyo geed wixii waxa weeye labadiiba lagu gaban jirayba labadiiba way hadlayaan. Oo fa yaquulu alxajaru washajar, dhagaxiibaa hadlaya iyo geedkii ama wixii geed ama dhagax laga sameeyey. Yaa muslim, yaa Cabdallah, muslimow, addoonka Ilaahayow, haadaa yahuudiyun khalfii fatacaala faqtulhu. Yahuudi baa iga dambeeya, kaalayo dil. Deetana wuu dilayaa qofkii muslimka ahaa, ila algarqad buu tilmaamay nebigu, geedka qarqadka la idhaahdo, liannahu min shajari lyahuud, waa geed maaragtay yahuudeed. Waa xadiis saxiixa Bukhaariga iyo Muslimka ku yaalla weya xadiidkani. Waay haddaba xadiiskan nebigu wuxuu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam muslimiintu inay muslimiinta iyo yahuuddu inay islaynayso, oo weliba yahuuddu jabayso, oo weliba dhagaxa iyo markaa geedkuba ay u hilin doonaan muslimiinta, ay u hilin doonaan, oo mucjisada intaa leeg marka Ilaahay uu tusi doono dadka xilligaa nool dhagax hadlay iyo geed hadlay. Yacni agteena innaga waa ka qariib, ma dhagax baa hadli doona, siduu dhagax baa hadlaya ayaan isweydiinaynaa. Laakiinse maalin baa soo socota, sidaa rasuulku inoo sheegay, assaadiqu almasduuq, badanihii la rumaysan jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu geedku hadlayo oo dhagaxu hadlayo oo muslimka uu ugu yeedhayo, u dhahayo, u baaqayo: muslimow, addoonkii Ilaahayow. Marka xilligagaas waxay inta badan culammadu ku fasiraan xilliga aakhiru zamaanka ama zamanku marka qiyaamihii wax yar uu ka hadhsan yahay, oo markaa mucjisooyin badan dee dadku ay arkayaan, iyagoo cuskanaya xadiiska bilowgiisa hore ee ku bilaabmaya laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo dhici mayso. Halkaasay ka qaateen inay tahay xilligaasi xilli ay saacadda qiyaamuhu ay soo dhowaatay. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, yahuuddu awood bay lahayn xilligii rasuulku uu noolaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saddexdoodii qabiil ee Madiine la deganaana nebigu waa ka saaray, qaarna waa laayay, qaarna wuu ka saaray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
Awood ay lahaayeen ama dowlad ay lahaayeen may jirin. Kun iyo dhowr boqol oo sannadoodna wax awood iyo dowlad ay lahaayeen may jirin. Subxaan Allah, waxay ahaayeen ama kuwo dulaysan oo muslimiinta ku hoos nool, ama waxay ahaayeen kuwo markaa qaxoontiya oo ku nool markaa wadamada reer Yurubta iyo wadamada Ruushka iyo meelaha ku nool. Fa subxaan Allah, sadaqa rasuulullah. Bal rasuulka Ilaahay siduu run u sheegay eeg. Waxa weeye waa la dagaalami doontaan. Maxama yahuud ayaan la dagaalami doonaa? Haayo, yahuud baa la dagaalami doonta. Yaa islahaa bal 100 sano ka hor? Sanadkan maanta aynu noolna waa 123, somaa 2023 weeye sanadkan aynu noolnahay maanta ee aynu hadlayno. 1923dii miyaa la islahaa yahuud baa dowlad samaysan doonta? Waa maya. Waayo, yahuuddu dowladay lahaayeen may jirin haba yaraate. Waaye sow rasuulku markaa run inooma sheegin inaad nimankaas layn doontaanna way soo socdaa dee, sala Allahu calayhi wasalam. Taana nebigu run buu ka sheegay. Waanaad ogsoonaan doontaan oo muslimiinta gacanta sare yeelan doonta, caajilana waajilan, ha soo degdegto ama dib ha u dhacdo. Qodob muhiima baan ku darayaa oo aan kusoo gebagabeynayaa. Qodobkaasi waxa weeye waa qodob ka hadlaya munaafiqiinta mujrimiinta ah, lacanahum Allah. Horta yahuudda waxaa ka xun qoom la dhahdo munaafiqiin. Duulkaa munaafiqiintu qaar badan oo carabta ka mida baa ku jira, qaar muslimka afka ka sheegta oo munaafiqiina baa jira. Maanta walaaladeenna reer Falastiin ee la baabiinayo, qaar ka mida muslimiinta inala sheegta magaca iyo diirka sare islaamka inala sheegta ayaa u heliya oo garab istaaga oo yahuudda markaa macooda ah, bal ee khudlaan iyo wanjalaad ku sameeya muslimiinta. Subxaan Allah, oo kule maxay Xamaas weerarka u qaaday? Waxa weeyaan lama layn lahayn dadka shacabka ah ee reer Falastiin haddaanay Xamaas qaadi lahayn weerar. Kuwaas waa caqli meesha kuma hayaan, maana meesha kuma hayaan. Inta badanna waxaa ka yeedhsiinaysa fulaynimo iyo baqdin baa ka yeedhsiinaysa, oo waxay u arkayaan markay arka maqlayaan Maraykan baa soo socda oo hub wata ama China ama wadamadii reer galbeedka, ayaa cabsi iyo baqdin baa qalbiga ugu jirta. Nacuudu billaah. War miyaanad Ilaahii weynaaye wax walba ka xooga weynaa aanad aaminsanayn subxaana wa tacaala? Dadku oo dhan hadday isu yimaadaan oo ay kulligood rabaan inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeelayaan buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ilaa iyo intii Ilaahay uu kuu qoray mooyaane. Dadka oo dhan hadday isu yimaadaan oo ay isku dayaan inay wax ku taraan, waxba ku tari maayaan intii Ilaahay uu kaaga qoray mooyaane. Kataba Allahu lana, Ilaahay baa nooga qoray jala wacalaa, wixii ama dhib ama dheef kay doontaba ha ahaatee Ilaahay baa kuu qoray. Iimaan la-aan baa ku haysa, daciif qalbigaaga daciifa, munaafaqow, qalbigaagii iimaankiibaad beeshay. Qofkuna hadduu iimaan beelo wax kasta waa ka baqaa, shay kastana waa ka cabsadaa. Subxaana Allah, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, mudabdabiina bayna dalik. Labadaas dhinacana maaha, dhinacana maaha, waa u dhexeeya labada dhinac buu marba dhinac u cararaya. War nimankii reer galbeedku way badheedheen, si cad bayna u badheedheen, si cad bayna u garab istaageen yahuud. Waa adiga arkay, 14 bilyan oo dollar buu rabaa Maraykanku inuu siiyo yahuudda uu siiyo. Adigu maxaa kuu diiday calal aqali awooddaada iyo istidaacadaada inaad walaaladaa ku taageerto af ama maal ama dhaqaale intii aad awooddo? Haddaanad intaa midna samayn karin, maad iska aamustid. Mujrimiinta meelaha shaha ka hadlaysa, munaafiqiinta ah, ogsoonada taariikhda idin xusi doonta 100 sano kadib. Wakhtigan maanta aan hadlayno 2023, 2123, ma kula tahay kuwa munaafiqiintaha waa la xusi doonaa? Haba ka yaabin. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaaha weyn baa ku dhaartay ee inaan la xusi doonin. Waayo 100 sano kadib dadka dunida ku nool, ama Maraykan ama Faransiis ama Jarmal ama waxa weeye adduunka oo dhan ku nool, 7da bilyan ee adduunka ku nool maanta, inta qaangaadhay kulligood waxa weeye waa meyti, way wada dhinteen, kulligood waa wada meyti. In yar oo Ilaahay uu kasoo reebayo dee duq ama duqooshima noqotay mooyaane. Subxaan Allah. Laakiin dhammaan 100 sano kadib dad duniduna way iswada bedelaysa. Dadkan imika noolay maba noolaanayaan. Subxaan Allah. Oo waxa weeye dee qofka bini aadamka cimrigiisa waaba laska garanaya, waa la qiyaasi karaya. Ummadda Nebi Maxamedna cimrigeeda waaba 60 iyo 70 inta udhaxaysaba. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. In yarun baaba dhaafta. Markaa 100 sano kadib dadkan iminka noolay ma noolaan doonaan. Hadday noolaadaanna waxba kama noolo oo waa qof duqa oo aan waxna laga qaadanin. Markaa 100 sano kadib waad ogaan doontaan dowladaha Carabta Ee maanta garab siinaya ama waxa weeyaan wanjalaya walaaladeen ee garab siinaya Yahuud, iyada oo la leeyahay khaa'imiin bay ahaayeen oo la lacnadi doono oo waxa xabaalahooda dhagax lala dhici doono. Waa arki doontaan intii noolaata, ubadkeenna ama carruurtaynu awowga u nahay ayaa arki doona insha Allahu tacaala. Munaafiquna saasunbuu ku dambeeyaa, taariikhduna ma xusto, waxa weeye khaatimo xumana wuu ku dhintaa, nacuudu billah. Sala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed.